Waa la yaabay caawa xulalka Africa. Haddii aa ogeed dhibcahooda in lagu sii tashan jiray World Cupkan 2026, xul Africa oo lagu soo degdegi karo ma jirto. Banooni waa la isla bartay, abay aba, banooni waa la isla bartay, indhaha lagu shidanaa. Tusaale waxaa kuugu filan xul yaroo Cabo Verde la dhaho aa caawa jilbaha dhulka u dhigay xulkii dhammaa ee Spain Euro 2024 ku guuleystay aa jilbaha loo dhigay. Waa xul yaroo Cabo Verde Africa ka socota. Xulkii dhammaa ee Spain ee dhagaha naga galay, tii Jarmalka habeen xalay dhigtoo kalaa dhigeynaa, toddobaan u dhiibeynaa, shanaan u dhiibeynaa, ilmahan waa ku barbaraneynaa. Yah, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Spain caawa? Adduunkii oo dhanaa yaaban Spain iyo wixii ku dhacay. Goolhaye Vozi maallaa, goolhayaan 40 jirka ah aa caawa adduunkii haystaa. Adduunkii goolhayahan 40 jirka Vozi maalaha aa adduunka haystaa. Caawa goolhayaha la ciyaare xulka Spain. War fiiri, taariikh ayay sameeyeen xulkan Cabo Verde, taariikh weyn ayay sameeyeen caawa. Fiiri, markoodii ugu horeysay ay kasoo qayb galaan koob adduun waaye, markiisi ugu horeysay waay oo goolhayo oo u noqdo oo xulkiisa koob adduun oo u matalo 40 jirkan oo indhaha ilinta ka qubata. Caawa waxay la ciyaareen xulka ugu awooda badan Yurub ayay la ciyaareen, Spain. Waa markoodii ugu horeysay koob adduun Spain ay la ciyaareen. Waa markoodii ugu horeysay ay kasoo qayb galaan, kulankoodii ugu horeeyay koob adduun ay ciyaaraan, safashadoodii ugu horeysay koob adduun ay ciyaaraan waay. Xul awood badan Spaina laga hor keenay. Caawa waxaa la yidhi banooni saarabtiin usoo baasa, saarabtiin iskugu dhiidhiiba, inta dhibic kale, inta three point ma ka qaadanaysiin. Adduunkiyaa yaabay caawa, adduunkiyaa yaaway. Goolhayahan aa ujeediin ee caawa ilinta ceshan waaye, caawa taariikhoo sameeyey. 40 jir adoo ah, kulankaaga ugu horay xulkaaga koob adduun u ciyaar, xul Spain oo kale ah kaa hor imaado, adduunkii oo dhan ha ku fiirsadaan. Caawa kulankan bis oo caan ku noqday, kulankan bis oo caan ku noqday. War 40 shuudaa lagu gamaan aa lagu leeyahay oo sagaal ka mid ah target ay ahaayeen ayuu ka badbaadiyey xulka Spain. Fiiri, 40 shuud oo sagaal ka mid ah ay ahaayeen targetaa lagu leeyahay oo shuud halis ah ayuu ka badbaadiyey ninkan goolhayaha. Haa, caawa taariikh oo dhigay ninkan, ilintiisa bilaash uma qubanin. Adduunkii oo dhan caawa ninkaanay kusoo baraarugeen, adduunkii oo dhan caawa ninkan waa la bartay. War fiiri hadda Instagramka ninkan 400 miya iyo 46 miya lee ku xirnayd. Caawa ciyaarta Spain markay soo dhamaatay, milyan iyo qadaadooc aalamarooya oo Instagramka oo asxaaba kusoo darsadeen, milyan dhibic 7 K miya aalamarooya. War saaxiibkiisii oo la ciyaaraya, saaxiibkiis mid ka mid a saaxiibadiis garoonka iskula jireen, wariyaha wareesanaysa ayaa tustay. War saaxiibkaa caawa isla caawa aragaa la dhahay intuu gaaray, asaa yaaban, afkoo qabsaday, afkoo qabsaday, asaa yaaban, afkoo qabsaday. Saaxiibkiis inta kusoo darsata caawa caan, caawaba caan noqdaba goolhayaha xulkan Cabo Verde. War tababaraha Spain afkoo kala taagay, anaa yaaboo dhahay xulkan, anaa yaaboo dhahay xul sidaan u ciyaarayo dhahay, 11-kooda erada safar, goolhayahooda master save ah, sidee gool loogu dhalin karaa? Uu yidhi waxaan bismillaah, anaa yaabanoo dhahay. War Spain caawa lamii lamaalkooda xataa waa lasoo geliyey, lamii lamaalkooda xataa waa lasoo geliyey. War adduunkan fiiri, xulalka Africa dhibcahooda waa lagu tashan jiray. Xataa waqtigii Drogba iyo xidigaha waaweyn Samuel Eto'o iyo markay garoomada ku jireen, xataa xulalka Africa dhibcahooda waa lagu tashan jiray. Laakiin World Cupkan hadda xul Africa oo lagu soo degdegi kara ma jirto. War Cabo Verde waa aragteen, Spain, Masar caawa waa aragteen. Sidoo kale xalay Covid foq xulkii Ivory Coast waa aragteen, waa guuleysteen. Morocco se Brazil u gasho waa aragteen. Marka xulalka Africa ilaa hadda xul lagu dheeldheeliy oo laga badiyey maba jirtaba. Haa, tii dhibic keensato iyo tii badiso waay.
Adduunkiyaa ka yaaban xulalkii lagu tashan jiray ee Africa. Maxaa waay waxa ay sameynayaan? Kubaddaa la isla bartay, abo, kubadda aa la isla bartay. Adi 90-ka kubadda adile maa garaacaysid. Adduunka maxaa anaga bismiya qaaradda madoow haddaan nahay? No, waxaas waa la diiday. Banooniga waa la isla bartay. War ninkii xataa Spain Rodri wuxuu ku leeyahay, war waxa caawa alla ciyaarna anagaa yaaban ku dhahay. 11 nin see wax ugu dhalina ku dhahay. 11 nin albaabka taagan iyo macalgoolhayahooda kubad see u abuurnaa, see u dhalinaa ku dhahay. Wax aan sameynin caawa ma jirto. Waa sax, caawa Spain wax walba ayay samaysay, si kastay u ciyaartay. Ugu yaraan saddex gool, afar gool waa ku badin kartay, laakiin waa loo diiday. Xulalka Africa sanadkan waxaan kala yaabay adkeysiga, isku xirnaanta, kalsoonida ka muuqata. Inaba caadi ma ahan. Adduunkan wax la qaybsanayna annaga maxaa 90-ka ma noola saarnaanaa le? No, sanadkan indhaha shidanaynaa, indhaha shidanaynaa sanadkan. Sanadkan xulalka Africa wacdaree dhigaayaan iyo aamin. Haddaaba Spainba Cabo Verde ee qabatay, waxa soo socdaa ka badan, wax soo socda aa ka badan. Anaa ku dhooy lami lamaalkooda xataa waa la keenay, wax walbaa la sameeyey. Goolhayaana eber ka dhiga caawa. Goolhayaa waa u diiday Spain, waa diiday. 3 point ma qaadanaysiin, annaga iyo adinka same aan ahaa la dhahay. 2-1-1 aan ugu filan, eber iyo eber, dhibic iyo dhibic aan ku kala tagno. Ceebtii ugu weyneedaa ka dhacday caawa. Xulkii dhammaa ee Spain, xul kaalinta labaad adduunka ku jirta iyo xul kaalinta 67aad miyaa fadhida caawa bareejo wada qaata, dhibici dhibic. Kubaddan waa leesla bartay. Markaan ku dhahay waa diide, waa diide. Kubaddan waa leesla bartay. Cabo Verde ba haddee Spain saan u galooso, banooniga waa leesla bartay, abo. Africa waaye, Yurub waaye, America waa ma jirto. Kabta waa laysla wada gashanaa. Africa sanadkan, xul Africa horta wacdar waa tegaa, waa dhigaa. Final ha tago mise ma final ha tago, wacdaro waa dhigaynaa sanadkan, ha ka cabsanina. Sidoo kale xulka Masar iyo xulka Beljimka ciyaar goordhow soo dhammaatay, bareejo 1-1 ayaa lagu kala baxay. Caawa habeenkii bareejada ahayd. Xulalka Africa waa diideen 3 point in laga qaato. Weli caawa Masar see u ciyaartay, qaab ciyaareedka ay soo bandhigtay, kubadda qurxaneed ee ciyaartay, jaanisyada soo maray, Beljimka aadaa loogu fiicnaa caawa. 3 point ee u qalantay iyo aamin xulka Masar, laakiin waa iska khasaariyeen. Cumar Barmuushaa i khasaariyey caawa, gambarkaa ila gadisay. War Cumar Marmoush laba kubad oo jaanis gool loo filan karay ayuu ka cunay xulka Masar. Xulka Masar awood 100% caawa ka dhex arkay ani. Beljimka xul awood badan waayo, ciyaartooy magac leha u ciyaarta, laakiin markaa eegtid labada qeyb ciyaarta Masaraa ku fiicneed. Ninkii Maxamed Saalax caawo waa wacdareeyey ciyaarta, bandhigiisa waa ay ka dhex muuqatay. Sidoo kale goolka xataa cunuga nambarka sideedaad wata ee u dhaliyay Masar asiga ayaa ka caawiyey, si qurux badan ayuu uga caawiyey. Markaa eegtid Masar caawa isku xirnaan, kalsooni, kubad heesmo, kubad isku dhiidhiib, jaanis abuur, wax walba xulka Beljimka iikaa kaga fiicnaa. Xulka Beljimka daqiiqadihii dambe kaambida labaad ee ciyaarta ninkii Lumar Lukaku ahaa ayaa badbaadiyey xulka Masar. Xulka Beljimka markaa eegtid, ninkan kuma soo bilaabanin ciyaarta, keedka ayuu kusoo bilowday, laakiin markaa eegtid daqiiqadii 65aad ah ciyaarta lasoo geliyey, daqiiqadii 66aad miyaan hore waa ka dhaliyay. Hal daqiiqa asoo ciyaarta ku jiro waa bareejiyey. Weli ciyaarta xataa asiga ma bareejeena, nimankan Masar difaacyadooda mid kamid ah isku leexiyey, cadaadis ayuu saaray. Ninkan saddex nin, afar nin inaad dhexda ka gashid waaye, ninkan lama celin karo. Ninkan feeriis cid difaaci karta ma jirto. Ha, marka caawa xulalkii Africa waa diideen 3 point in laga qaato, waa diideen. Cabo Verde dhibicay qaadatay, Masarna dhibicay qaadatay. Haddaan guusha heli weyne, dhibicdaa noo fiican. Haa, hadda xul Africa oo laga badiyey ii sheeg. Mid kastana xulalka ugu awooda badana afka loo geliyey. Hadda Morocco kale, Brazil afka loo geliyey. Qodfo hadda xulkan yar ee hadda Cabo Verde, Spain afka loo geliyey. Masar, Belgium afka loo geliyey. Sidoo kale Ivory Coast waa badisay, Xulkii xulkan, war xulkan magaciisaaba afka iigu jiray, Ecuadora afka loo geliyey. Hadda Senegal oo kale Faransiisa la ciyaare. Marka xulalka Africa, anagoo xulal waaweyn afka loola geliyay ah, haddana sanadkan indhaha adduunka oo dhan Africa eegayaan. 3 point haddaan wayno dhibic, xulalka Africa sanadkan wacdaree dhigooyin. Haddii dhibcooda lagu tashan jiray ee lagu sii faani jiray, cambuulo carab saaranaa tiin la dhihi jiray, caawa iyo sanadkan World Cupkan 2026 cambuulo carab saaran xulalka Africa la ciyaaraya ah. Anaa ku dhahooyo, haa, anaa ku dhahooyo. Caawana bareejo ayay kusoo wada dhammaadeen labadii kulan ee la ciyaaray. Wararka kale ee aan ku darsanayo hal iyo labo, kooxda Tottenham ayaa soo gashay doondoonista ninkii Tonali ee kooxaha waaweyn ay isku haysteen. Haa, ninkan Tonali sanadkan miiskuu saaran yahay, miiska ayuu saaran yahay ninkan. Maxaa yeelay Arsenal, City, United, kooxo waaweyn ayaa rabaa City. Ee kooxda Tottenhamna way soo gashay oo hadda waxaa eegaysaa ninkan De Zerbi naftarkiisa qabanqaabun weyn sanadkan inuu wacdaro dhigo horyaalka ayuu rabaa, inuu meel fiican hadduusan qaadin inuu ka gaaro, maadaama tartan Yurub uusan ka qayb galaynin. Tonali iyo kooxda u gacan geli doonto 15-ka Agosto waxaa isla ciyaari doonaa Michael Carrick vs Ruben Amorim. Waraa jira, wiishka ha yeero. Ninkaana ujeediin, Michael Carrick wuxuu ka bedelay shaqada ninkii Ruben Amorim ahaa. Ruben Amorim 7 bil kadib saaxadda tababaranimo ayuu dib ugu soo laabtay oo maanta hibigo wuxuu si rasmi u qaban doonaa kooxda AC Milan ka dhisan horyaalka Talyaaniga. Hadda 15-ka Agosto waxaa kulan saaxiibtinimo tijaabo ah ciyaari doonaa kooxda Manchester United iyo kooxda AC Milan. Ruben Amorim ayaa dib ugu soo laaban doono kooxdiisii hore ee Manchester United iyo tababaraha ka bedelay shaqada ee ninkii Michael Carrick ahaa. Kulan xiiso badan ayaa dhici doona maalintaas. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Haddaa intaan ila soo gaartay, like-ta iyo subscribe-ka, sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta, share garee videoga, like-ta igu dadaala asxaabteeda si aan meel dheer u gaarno. Aada umahadsantii. Barnaamijkayga D Sport ee taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, Qalbi Sport oo dhamaystirna ka helaysa.